Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtarimiin. Walaalayaal, maanta barnaamijkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa sideed ku ogaan kartaa mushkiladaha ama dhibaatooyinka ku haysta. Haddii aad xanuunsan tahay ama aad garan leedahay meel allaaliya meel lagaa haysto, haddaad waswaas dareemayso, haddii uu culays kaa saaran yahay inaad acmaashii khayrkaa samayso sida salaadii iyo acmaashii khayrka oo dhan, haddii culays badan uu kaa saaran yahay, haddii aad dareemayso adiga oo aan dadka wax dhibaato ah ku haynin haddana in dadku adig ku colaadinayaan, ama deriskii ama goobihii shaqada ama allahuma salli calaa Maxamed bulshadii kale. Dadka qaar baa waxay leeyihiin anigu dadka shakhsiyan ma jecli inaan dhibaato gaadhsiiyo anigoon cidna waxba yeelin, haddana dadkii waxa aad moodaa inay si gaara ii beegsanayaan. Hadaad dhibaatooyinkaas oo kale dareemayso, arrimahaasoo dhan adigoo wax kharash ah uusan kaa bixin, insha Allah waxaad qaadataa taladan aan caawa halkan kusoo gudbinayno oo ah waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana taladan ay tahay in aad niyeysato inaad ka caafimaaddo mushkilad kasta oo ku haysata. Waxa aad samaynaysaa waa wax aada u fudud, keliya waa tawxiidka: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Tawxiidka ayaad ku celcelinaysaa bacda cisha, salaada cishaha kadib 1000 jeer ayaad ku celcelinaysaa tawxiidka. Subaxdiina 1000 jeer ayaa aad akhrinaysaa. Haddii labadaa waqti ay dhib kugu tahay, bacda cishaha waa daruuri, laakiin haddii subaxdii kunkaa ay dhib kugu tahay, salaadahaad kala raacin kartaa. Salaad kasta kadib 500 oo mar ayaad akhrin kartaa, tiradiina way 2500 bay ku gaadhi. Haddii kale waxaa kuu fiican inaad laasimto oo aad mushkiladaha ku haysto oo dhan ka xorowdo, oo aad kunna subaxdii akhrido, kunna bacda cishahaad akhrido biidni illaahi tacaala, adigoo niyeysanaya mushkiladda ku haysata inaad ka caafimaado. Waa daawo. Waxaad ogaan doontaa markaa meesha lagaa haysto ama waxa dhibaatada ku haysataa ay tahay ayaad ogaan doontaa, haddii il ay jirto, haddii wax kale ay jiraan. Waxaad ogaan doontaa sidoo kale sida aad u caafimaadayso iyo dariiqaad ku caafimaadayso iyo waxa aad ku caafimaadayso. Allah subxaana wa tacaala baa ku ogeysiin doonaa biidni illaahi tacaala. Kun calaa yaqiin. Waxaanay u baahantahay walaalayaal joogto wax badan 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 oo mushkiladaha ina haysta ah oo dadka badankooga haystaaba daawo u tahay. Waxay ka xoog badan tahay tawxiidku, ka xoog badan yahay Suuratulbaqara, waayo qur'aankoo dhan wuxuu ku dhisan yahay tawxiidku ku dhisan yahay. Dad badan oo lagu daaweyn kari waayey ama yacnii inta badan la geynayay goobaha cilaajyada oo la quraan saarayay oo arrimihii xalkoogi daahay baa Allah subxaana wa tacaala dariiqan markii ay mareen uu subxaana wa tacaala Allah ku caafiyey. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah. Iimaankaaguna wuu kugu siyaadi, awoodo badanna waa dareemi biidni illaahi tacaala. Dad badanoo hadda qiso barnaamijyadaas aan tala bixin ku siinay oo tiimkeena ka mida oo wax isbedelo fiican dareemay baa jira. Insha Allah marka ay guulo badan gaadhaan way inoo warrami doonaan waqtigii munaasib ku noqoto biidni illaahi tacaala. Marka walaalayaal, sidaas ayaad yeelaysaan. Caawa intaas ayaan rabaa in aan idinla wadaago. Hal mar nabiga igula saliya sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Biidni illaahi tacaala Joogtayn bay u baahan tahay. Haddii aad dadaasho, yacni 21 maalmood way qaadan kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaaga fududeeyo oo muddo ka dhow kugu siiyana waa suurtagal. Waxay ku xidhan tahay sida niyadaadu khaalis aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigtay iyo dadaalkaaga. Intaad akhrin karto towxiidkaas ha la akhriyo 1000 bacda salaadii cushaa kadib ah iyo subaxdii oo aad 1000 akhrinayso. Markaad towxiidka akhrinaysana waa in qalbiga aad soo xaadirisaa biidni Illahi tacaala. Ilaahay dhammaanteen, walaalayaal, khayrka hayna waafajiyo. Mushkilad kastoo ina haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala xalkeeda hayna siiyo. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.